Jabay uma qalantid, uma qalantid. Niyadaada qasan uma qalantid, uma qalantid. Qisaadan iyo xada uma qalantid, uma qalantid. Qalbigaaga jabay uma qalantid, uma qalantid. Niyadaada qasan uma qalantid, uma qalantid. Qisaadan iyo xada uma qalantid, uma qalantid. Qoomamiya ciil uma qalantid, uma qalantid. Qiira aan dhammaan uma qalantid, uma qalantid. Qofan kuu turayn uma qalantid.
Waan imaanay.
Sumrada samayn, inantaydii ku baryaa samayn. Inantayda aniga akhlaaq fiican ku soo koriyey, anigaa soo tarbiyadeeyey weliba inantaydii. Sumrad.
Sharaflaawahaas ma aha nin xishoonaya. Dembigoo dhan isaga ayaa iska leh. Zumrad waa gabar wanaagsan, isaga wuxuu mudan yahay ciqaabtiisa in la marsiiyo. Anigana ma ogolaanayo Zumrad inuu dhibaato yar u geysto, maxaa yeelay waqti walba iyada
Waan ka xumahay Sumraday, waxaa igu samayn baan ku idhi. Sidee waxaan iigu samayn kartaa inantaydii?
Haye, dhaqsada dhaqsada, ii raaxaysta allabaashaalo. Maskiinkaas hadda isagoo cabsan uu baxay ka waran. Haye Nayaas, maxaa dhacayna? Ninka meeshaas ma joogo, maxay ka macno tahay waryaa?
Wiilka walaalkay u dhalay, bal soo dhowow.
Anniga waxaan ku sugnayn gurigaas. Dhawaqa risaasta ayaan maqalnay. Markii aan bannaanka u soo baxayna tan ayaan soo helay oo aan albaabka hortiisa ka helay. Bistooladanna ilaaladeennu keliya ay gaar u tahay. Aan idhigisa adeerkay, runtii sheeko ayaa igu soo dhacday. Wakhtigaan annaga ciidanka joognay waxaa dhacda annagoo howlgal ku jirna oo howlgalkii ka soo laabanay in midkeen dhaawac soo gaaro. Kadib annagoo maqaaxi joogna oo isku dayeyna inaan ambalaas dalbanno ayaa noo yimid ilmo yaroo saqiira, 10 jir ilaa ayuu ahaa. Wuxuu naga dalbaday biyo. Mid annaga naga midoo magaciisa Wasaan la dhaho ayaa siiyey ilmihii yaraa biyaha. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu arkay ilmihii yaraa uu biyaha siinayay gacanta dambe inay ugu jirto bam. Ilmaha yar bam ayuu gacantaasi ku qarsanaya. Runtii ilmahaas yar doofaaradaas ayaa u soo dhiibay bambada, waxayna rabeen inay annagoo idin lagu baabi'iyaan. Hadafkoodu wuxuu ahaa dhammaanteen inaan meeshaas ku wada dhimno, xitaa cunugaas yar uu dhinto. Laakiin ilmihii yaraa waa uu cabsaday, bambadiina bannaanka ayaan u tuurnay. Dareenka ilmaha yar aad ayuu isku beddelay, wuuna cabsaday, aadna waa u baryootamay. Ereyada uu ku hadaaqayay maxaa ka mida ma taqaanaa? Maxaad aniga igu samaynaysaan? Ma i dilaysaan? Laakiin annaga waxba kuguma samaynayna ayaan dhahnay, maadaama ilmo yar aad tahay. Balse kuwa gacanta bambadan kuu soo geliyey waxaa ballana inaan iyaga miinada iyo bambooyinkaba aan ku xirxirno.
Xaalad xun ayaad soo martay wiilkan adeerku ahaayo. Haye, maxaad sugaysaan? Wiilkan adeerku ahay miisaa loo soo camiro. Haye, u keena, u keena.
Cabaas, waxaa ku weydiinayaa, wiilkayga miyaad garaacday? Ii sheeg bal.
Horteeda iskaga leexayaan.
Su-aasheeda iga jawaab, adaa noocana wiilkayga garaacaya?
Ey oday, wax ma kuu sheega? Gacantaada iga leexayaan ku dhahay. Wiilkaaga wuu edeb daran yahay, waa garaacaya maan
Afkaaga idib u yeel, xeebaan iyo xeebaanka loo waaye.
War hedha, aqoon ma u leedahay ciddaad adiga la hadlayso?
Edeb maxaad u yeelan weyse?
Kaloria.
Edab yeel kabiisa.
Kale doofaariyo. Adeer.
Sarxad sarxad koomay geli ninka, wax dhan ma arka. Intee joogaa? Nacala ku yaal, bas hilib teestu igu gaad ka warmaayna mar horaan jijibin lahaa.
Soo kac. Istaag orya, soo kac, soco, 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 soco warya, soco doofaariyo.
Walaalo, ha samayn.
War kaali, yaa awood kuu siiyey inaad aniga familkayga u soo dhawaatay?
Ha naga raali noqo.
War adiga familkayga seed ugu soo dhawaan kartaa?
War carruura iga dambaysa, cidda aad ka hamaniima leehinna, iga raali noqo, qaladkaana kale mar dambe.
Oo markii hore ubadkaaga maxaad ugu fikri weysa wax madale markaad ku kaxisay? Ii sheeg waryaa, maxaad kaga samaynaysay?
Iga raali noqo. Walaalo, waa ku baryayaa.
Dhaqso weysayso, weysayso waryaa.
Maxaa u weysanaa? Ii sheeg.
Dhaqso weysayso.
War waa ku baryaa, salaad shukr maa dukan rabaa.
War weysayso, waa ku dilayaa. Dhaqso weysayso waryaa.
Öldüreceğim seni burada.
Haddii mar dambe aad isku daydaan familkayga inaad mid ka taabataan ama aad u soo dhawaataan, alla iyo abuurtaan ku dhaarteen, waa idin baabi'inaya dhammaantiin. Waa fahanteen soo ma xayawaan?
Samee.
Adeer, adiga familkayga ayaad ka mid tahay, qayb ka mida sharafteydana waa tahay. Mana raba inay dhibaato ku soo gaarto adiga.
Allah Allah, nima hadli jirin haddii uu hadlo, kuwii hadli jiran waa inay iska aamusaan.
Gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim, lal olur yar yar lal olur yar yar lal olur. Aşka düşen divane gezer, del olur. Aşka düşen divane gezer, del olur yar yar del olur yar yar del olur. Evlerine
Ha samaynin, waan ku baryaa inantaydii sidan ha samaynin, Sumraday.
Yar yar usandım. El kızını ben kendime
Iyadu waa inantaydii.
Yar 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 sandım, yar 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 sandım. Yüreğime hançer de vurdu, gül sandım, yar yar gül sandım, yar yar gül sandım. Yüreğime hançer de vurdu, gül sandım, yar yar gül sandım, yar yar gül sandım. Mezarım derinde kazın, dar olsun yar yar dar olsun yar yar dar olsun. Altı lale üstü de sümbül, bağ olsun yar yar bağ olsun yar yar bağ olsun. Ben ölürsem sevdiceğim sağ olsun yar yar sağ olsun yar yar sağ olsun. Ben ölürsem sevdiceğim sağ olsun yar yar sağ olsun yar yar sağ. Gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Görsem tutulur dilim, lal olur yar yar lal olur yar yar lal olur. Aşka düşen divane gezer, del olur yar yar del olur yar yar del olur.
Talow xalay oo dhan xaguu ku maqnaana? Rosmaad, of of, waa la gacan gala asagoo dhan qamriga kasoo uray. Wallaahi bilaah, acuudu bilaah, kan lacagteeda muu xal intuu iga xaday uu qamri kasoo gatay. Rosmaad, Rosmaad, waa la gacan gala abuu, kan lacagteeda iga qaata oo malayna aniga. Qamriga kasoo urooya, lacag kale intuu ka keenaa oo qamrigaas ku iibsada. Bal aan fiiriya lacagteeda. Maya, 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 ah, maya, maya. Rosmad, Rosmad, Warkac ayaan ku dhahay. Rosmad xala xaggee ku maqneedna ii sheeg dhaqso.
Cabbaas, mudane Cabbaas baa yeedhay.
Cabaas miyaad i dhahdayna? Sabab laakiin.
Zumrad, Zumrad darteed baan ugu tegey.
Sumrad maxaa ku dhacayna ii sheeg.
Waxba kuma dheen, laakiin iyada Sarxad ay gaclisadiisa tahay.
Ne, maxaa dhahday? Maxaa ku hadlaysaane?
Anaa indhahayga ku soo arkay.
Alla ilaahayow, alla ilaahayow, Samraday maxaa kuugu habaaraa musiiba yahay? Maxaa sidaas u samaysa marka hore oo habadana saana waa la gacan gala. Aniga maxaa sameeya? Alla ilaahayow, aniga waan ogaa marwacdii masaaxan ma dhaafeysaan ku dhaha gabadhaas qasrigeeda inay sii joogto. Waan ogaa saacadda tintintay kasoo qabata ayay banaanka kusoo tuuraysaa aan ku dhaha qasrigaas ma ku noolaanaysa. Aniga maxaanoo dambeynaya? Maxaan samaynaynaa hadda adiga meeshaan ayay fadhinine?
Anigu runtii gabadh Sumna la yidhaahdo mabaan dhalinba.
Gabar Sumar la yidhahdo ma dhalmada idhahday? Alla ilaahayo, waa gacan galna. Maxaa sameeya aniga hadda? Waa ii dhammaatay, waa ii dhammaatay. Sumradee, sidan maxaad iigu samaysay? Mucjisadan maxay tahay?
Isbitaalka maxaan ka soo doonayne?
Waxaan kaa baarayaa inaad u reedahay in kale.
Baaritaan uur sidee, Sarxad? Maxaad ku hadlaysaa adiga, Sarxad? Hal maray dhegeyso, maxaa dhacayni? Dhibaatada aad igu wadda maxay tahay?
Marwo Zumrad, sida tahayna?
Meeshan maxaa lay keenay? Uur in layga baaro soo maaha? Yaqa aniga ima aaminaysiina miya? Ninkaas miyaad aaminaysaan?
Waa ku baryaa zaje. Mid waxaa loo baahan yahay wax walba inaad caddayso. Haddii aad uur yeelan weydo, wax walba wax lismayaan, okay ay noqonayaan. Marka isdeji, waa ku baryaa. Hadhowna guurka Sarxad cid kaa diidi karta ma jirto. Waa ku baryaa midaan sameeya, okay?
Subax wanaagsan, aabe.
Subax la mida, gabadheedii. Subax wanaagsan miyaad idhaah? Wanaagga xaggee u yaalaan? Mar dambe haddii aad samayso waxyaabaha aad samayso, waxaad ogaataa lafaha inaan kaa jijibinayo. Haddee waxay keentay inay nimanka ballamiso, telefoonada ay ka wacdo, guriga iigu kaale ay tiraahdo. Iska jir.
Gabadhan iyadu aha kuma qaylin kartid marnaba.
Tan waan leega diraya. Sarxad ma soo laabtay?
Maya, ma soo laabanin.
Ilaa iyo saaka ayaga ma imaanin. Iyo ogtalo waxa ay sameeyaan.
Kaale adiga qof xisaabtamaya ma tihin. Waxaa rabta miyaad iskaga hadlaysaa? Mideeda kale, ilmaha meeshaan fadhiyo, markaasaa waxaa rabtay iska sheegaysaa. Naag weyn aan xishoonaynaaba qaba anigoo aan xisaabtamayn weliba. War hadalla mala yacni haddii aad u baahan tahay, orod qolkaaga tago, waxaa rabtay iska sheeg. Laakiin mar dambe ilmaha hortooda haddii aad ku hadasho waxyaabahan aad sheegtana.
Cabaas, waa sida hore kuugu sheeg. Waxaan ku dhaha gabadhan kuma qaylin kartid, madaxa uga bax. Maalin walba qaylay dhibaato maxaad ugu jirtaa? War annagaa musiibo nagu filan haystaa, inaga daa.
Haa, Zumrad hooyadeed Fatiha.
Ana hoogay markaan bilaabo, tanna waa ii dhibneed. Maxaad halkan ka samaynaysaa?
Marwacday may dhegeyso. Gabadhayda ayadoo aroos ayaan idin soo daba dhigay, Caadil ayaana soo raaciyey. Waa maxayna Sarxad? Ceebtii fadeexadda waa anaga noo geysanaya, bal ii sheeg. Horta muxuu naga qaadaya oo madaxeena hoos ugu dhigaya wiilkaaga?
Oo ma Adiga ayaaba ceeb ka hadlaya? Naaya, isla xisho ayaan ku leeyahay, adiga iyo gabadhaada abeesada ah.
Waadna fadeexaysateen, gurigeenoo dhanna dhiig ayaad ka dhigteen. Markaasaad ceeb sheegaysaa miya? Wax walbaan lahaa way iga qaadatay, nafteeda way iga qaadatay, sidiisa hor istaagtay.
Waan ku barya, Ilaahan kugu dhaariyay, wax la samee. Gabadhaas hadda kuu tahay adiga soo ma jeclidna? Ii sheeg, ma jeclido?
Haa, aniga gabadhaada waan jeclahay, wax walba wanaagana waa la damacsanaa, laakiin iyada ima maqlaysay. Maxaan sameeyaa hadda? Wax walba iyadaa ku ciyaartay.
Oryaada, naagtan masiibadaa bannaanka iiga saara, jiidano dihiisa kuguma arkanaan ku dhaha, siifkaagaa nacee qumaye xunta adiga gabadhaadan hayo.
Waxaanaad nagu samaynaysiin waa wax qaldan, mana laabaana sida inaad nagu samaysaan. Kaale, adinka dadka masaakiinta maxaad u malaysaan? Sidan miyaad ugu kortumataan? Ii sheega. Waxaan aniga ma ogolaanahay, sharaftana aad ku ciyaaraysaan. Gabadhayda.
Kale idinka hore soo idinkuguma sheegina, soo idima dhihin faraha ka qaada Zumrad oo ha la ixtiraamo? Dhammaantiin idinka wax ma maqashaan miyaana? Dhegeysa Alfad, adiga adeerka ayaad u siisay gabadhan, soo maahan? Caawa anigii adeerka gurigaaga ayaan imaanaynaa, waana kaa soo doonanaynaa gabadha. Adeerka guriga u weyn oo amarkaaga soo sidaas ma ahayn? Adeer, xalka soo sidaas maahan?
Haa, waan samaynaynaa wiilkan adeerku ahaayo.
Gabadhayda Samraad, gabadhaydi, gabadhayda, maxaa kugu dhacayn adiga? Waad bacaatood, maxaa dhacay? Wax ma cunaynin miyaana? Maxaa wax u cunaysa gabadhaydii?
Marwafaad, ballantu waa sideeda.
Waad mahadsantahay mudane Sarxad, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Marwa Alfaad, si fiican ayaan ula socdaa wax walbana. Zumrad ayaa ii sheegtay. Taxadar lahow. Waan ogahay markii hore ixtiraamka bulshada ay ku leedahay Zumrad inaad baabiisa adeerkayna qasab aad ku siisay, sidoo kale addoonsi aad u hooseyda, balse waxaad ogaal ku ahaataa hadda iyo wixii ka dambeeya inaan horteeda aniga taaganahay. Darawalka diyaar ayuu ku yahay, halkaasuu taagaya si uu gurigaaga kuu geeyo. Aye, ma fiican tahayna?
Wiilkaygii Sarxaad, waan ku baryayaa guurkaan ka laabo. Wiilkaygu waan ku jeclaa, waad og tahay. Ma doonayo inaad dhibaato gasho. Naagtaas waa naag qumaya ah. Wiilkayga Caadil ayay hore iiga qaadatay, waadna aragta tii ku dhacday. Ma doonayo taasoo kale inay kugu dhacdo. Habeenkaas wax walba oo dhacay soo xasuuso. Wiilkayga, ma doonayo Caadil waddadii oo mar adigana inaad marto. Waan ku baryaaya, ammaanadani waxyaabahan ka hadlaysa iska ilo wiilkayga. Wiilkayga, gabadhaas waa musiibo, sidoo kale waa masunteeda ayay wadataa. Wiilkayga, waan ku baryaa, iska ilaali. Wiilkayga, markan waa markaagii, ka fiirso. Waan ku baryaa wiilkayga, ma doonayo waddadii Caadil uu maray adiga inaad marto. Waxaad tahay hal doorka keliya ee gurigan uu leeyahay. Waan ku fiirsanaynaa wiilkayga, waan ku barya, sidana samaynin. Waan ku baryaa, arrinkan ka laabo. Dadkan muhiimadooda waa lacag oo keliya. Caadilna lacagtaas darteeda ayay u addoonsadeen. Wax walba waxa ay u sameynayaan sidii lacagtaas ay u heli lahaayeen. Wiilkayga, gabadhaas way ku gubaysaa. Waan ku baryaa, taladeeda qaada, ka fogow wiilkayga.
Waa kana wiilkayga, waad weynaatay, hortayda ayaa taagan tahay. Waxaadna tahay hal doorka keliya ee gurigan. Gurigan dadka joogana adiga oo keliya ayaa madax u noqon doono. Waxaadna tahay halka hogaamiye ee gurigan uu leeyahay. Wiilkayga Sarxad, waan ku barya, gabadhan ka fogow, naftaada ka ilaasho, yaysan ku gubin.
Ayey, iga raali noqo. Adeerkii ayaan aniga ballan ka qaaday, waana khasab in ballantaa Soofiya kama laaban karo.
Oh, wiilkaygii.
Sarxad, haddii aad rabin gurigan inaan sii joogo, waan baxayaa. Ha ka walwala, meelo kale ayaan aadaya aniga.
Zumrad, adiga meelaad aadaysa hadda wixii ka dambeeya ma jiraan. Gurigana waa gurigaaga, waadna la qabsanaysaa. Guriguna aniga ayaa ku gursan raba, waxaana noqonaysaa xaaskayga.
Yaa Allah, Ilaahyo waxaad iga dhigtaa kuwa tawaabiinta oo weliba mutadahiriinta. Ilaahu yaa qiyaamaha kuwa iftiinkaaga arka iga dhig. Waan ku baryaa inantayda, Ilaahayow ii badbaadi. Cidaan adiga ahayn ma haysato, adigoo keliyay ku haysataa. Ilaahuw dadka xun ka ilaali, Ilaahow il iyo cawriba intaba ka ilaali yaa Rabbi. Ilaahow inantayda cid kale ma haysato. Dadka xunxun ka leexiyo, dadka wanaagsan ku leexi Ilaahayo. Aamiin yaa Rabbi.
Rustam Bey.
Mudane, si fiican ii dhegeyso.
Waxaan ka wada hadalna meesha ma yaallaan, ii bannee waddada.
Mudane Rasmid, hal daqiiqoo keliya ii dhegeyso. Dhegeyso, waan ogahay adiga inaad xishood dareemaysa, laakiin inaad xishooto looma baahna. Teeda kale, Zumrad cid dhibaato gaarsiin karta ma jirto, xumaana maysan geysan. Hore adeerkay ayaa aniga iigu ammaanaystay, adigana waad siisay. Niyadaada xasilooni dareensiiye, ammaanadeeda anigay qorteyda saaran tahay. Waxaanan rabaa inaad adiga ii ogolaato inaan caawa kuu imaano, weliba si sharaf loo qiimo leh gabadha aan kaaga soo doono aad noo siiso. Mudane Rasmad, waa iga codsi, isku day aayaha Zumrad inaad ka fikirto. Ii ogolo. Laga bilaabo maanta booska aabbahay ayaad ii taagan tahay.
Hadda aniga maaba sidaan isku galaya. Kaalay, aniga horta xaggee u socdaana? Oo hadda ma gabadhaasaan u doonayaa isaga? Ee doqon darajo lehaya marka.
Cabaas, ma kula hadli karaa xoogaa yar?
Naheedha, kaale, adiga wax ma fahantid miyaane? Luuqad noocee wax kugu sheegaa? Etoobiyaan marka wax kugu sheegaane. Orod idhaaf ayaan ku dhahay, guriga iskaga tag.
Cabaas, waan ku baryaa, ciyaarta gadaa. Aniga gurigan kama tegaayo. Haddaa ka taga ilmaheygana yaa ii ilaalinayo?
Ilmaha ka hadlaysa waa maxay? Marka halkaan imaanaysa ilmo miyaa la timidna? Boorso qaleelaa wadatay, haddana boorsada ayaan ku siinaya. Weliba aniga dharkaaga kuugu ridaya. Sug bal aan furay horta iyada ka leexa. Waatana, waatana, haa. Dharka xataa anaa soo qabanaya, gacanteedaan kugu soo aruurinaya kulligood. Fiir, ma aragtaa dharkaaga soo ma? Dharkaan aad arkaysa lacagteeda ayaad ku soo gadatay. Bal fiir se u qaalisan yihiin. Laakiin iska qaado, iska qaada, dhib mala. Ileen Cabaas naagtiisa ayaad ahayd. Dharkan oo dhan lacagayga aad hoos u soo qaadanaysa ayaad ku soo gadatay. Waan dareemi karaa si u qaalisan yihiin. Kulligood qaado, waxba ha ka tegin. Meesha aniga hadda ku jira nin kale hadduu ku jiri lahaa, waxaan huba 40 dalaaqoo kugu furi lahaa, 40 dalaaq. Hadalkaaga laysoo kululyahay.
Shaqada Allah idiin fududeeyo.
Waa mahadsan tahay.
Koran kusoo cajisa moogtahay iyo ogolaada inaan idin caawiyo.
Maya, ha isdhibin adiga.
Sidaas ha idhihina yaaqe, idinkii aniga waan simanaha soo maaha?
Ahaa, laakiin marwada hadalkan haddii ay maqasho guriga dhanee nugu soo duminay.
Meelan aadaya malaha aniga Cabaas, gurigaanna kama tegaayo, waan joogayaa gurigaan.
Waa baxaysaa guriga miyaad ila leedahay masiibaya?
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacayna? Waa ku tuugaha, isku dhex gelin adiga.
Sideenan u dhex galaynin? Ma naag ayuu gacan u qaadayaa?
Cabaas, meelan u socdo malaha aniga, ilmahaygana kama tegaayo, waan joogayaa gurigaan.
Gurigan iyo wax walba yaal aniga ayaa gatay, anaana iska leh.
Haddaba meelaan u socdo malaha Cabaas, gurigaanna waan joogaya, adigan la soco, khiyaano fara badan inaad ii geysatee.
Maxaan kugu qiyaamay? Yaase kugu qiyaamay? Booskayga qof kale hadduu ku jiri lahaa qayladaa darteed 40 mar ayuu ku furi lahaa, moogtahay?
Meel aan u socdo ma lahan, ma baxay ayaan ku yidhi Cabaas, oo meel aan u socdo haba yaraatee ma jirto.
Naahee dhaqumeeyahay gurigan ma adaa ila gatana? Saddex ayaa ku keentay, haddana isla saddexdaas ayaad ku baxaysaa.
Ma fiican tahay marwo? Qayladiina ayaan hoos ka maqlay.
Dhakhtar maa tahay adiga? Annaga waan fiicannahay. Anigii xaaskayga halkan ayaan ku wada hadlayna, meelay u socotaa. Sidaa darteed anna dharkeedaan u diyaariyo, boorsadaan ugu riday.
Inakan wejiga iyo gacmaha ayaan kaa soo dhaqaayaa.
Ha itaabanin, ha itaaban ayaan ku yidhi, wasaqada hataa faraaga ha isaarin.
Dhakhtar inaad tahay camalaad xaaladeeda u wareysanaysay, laakiin maxaad ka dhaxashana? Anaad dhex iiga tagtay oo i dayacday. Dhulkaan aalaa daryeel maxaan kaaga waayo sidaan iigu dayacday? Damqashada maxaad iigu qortay?
Ninkayga hadalkan haddii uu kaa maqlo, ogow goosaha ayuu kaa daadinayaa.
Istaakfirullah, warkii iiga tegay ciyooba. Sidaan muu ninkaaga ku noqday, laakiin sheekadan mid la yeelaayo maaha aniga.
Ugu horrayn dhammaantiin anigay dhegaysta asxaabe, ballan sharafeed ayaan maanta idiin qaadi doonaa. Ballantaasna waxay tahay inaan aniga xalin doono wax walba. Dhammaantiin waan dareensanahay hamigiinna iyo niyaddiinna sida ay tahay. Sidoo kale cabashooyinka shaqada ee dalbanaysaan waan ogahay, laakiin waxba ha ka cabsanina. Hal hal ayaan dhammaanteen u wada xalinaynaa. Weliba waxaan ka bilaabi doonaa qaybta dhaqaalaha ee mushaaraadka. Haa, sidoo kale mid idinka mid a haddii dhibaato ay soo gaarto ama carruurtiina dhibaato ay gaarto, waa la xalinaya. Daawooyinkiina annaga ayaa damaanad qaadaya. Taas waxaa sii dheer, dhammaantiin shaqadan waxaad u aamintaan in shaqadiinna ay tahay. Qof walba dadaal iyo juhdi ha bixiyo, midkeeda kugu dadaalka badanna waa ballan abaalmarin uu ku farxo ayaan sii doonaa. Khaasatan anigaa gacanteeda ku bixinaya.
Mudane Caadil, wax walba sida aragti ayay u socdaan maanta. Cabaasna godkiisa ayuu ku laabanaya, maxaa yeele wiilkaaga saaxadda geesigaha ayaa yimid.
Marwa, raashinkaa waan kuu keenay.
Cabaas wuxuu dhaha waa faal xunta, adiga gurigan ka tag. Ka waran Cabaas, aniga dooqiisa maba noqonin.
Adiga sidaas ma tihid. Sanooyin fara badan ayaad gurigan ku lumisa oo aad joogta, soo maaha? Waxaa loo baahnaa inuu kuu mahadceliyo, ha bixin.
Aniga ma rabo gurigan inaan ka tago, weliba gabadheeda Ma rabo inaan ka fogaado.
Yaa ku dhahay familkaaga ayaad ka fogaanaysaa adiga? Booskaaga waa gurigan dhexdiisa. Cabaasna waxaa loo baahan yahay inuu kuu mahad celiyo, sababtoo ilmihiisa ayaad u tarbiyaysa. Adiga qof qalbi wanaagsan ayaa tahay. Wanaaggaas haddii uu arki waayane, Cabaas qiimahaaga maba yaqaanaba.
Maxaa ka dhacaya meeshaan? Dadkan isku imaada dariska ma laga guursanaya? Haye haye, maxaa meeshaan ka dhacayna? Sidee wax u jiraan?
Aniga kulley ma ogin.
Maxaa waa ciyaartan meesha ka socotana? Aroosna meesha ka jirana? Waa maxay waxaad samaynaysaan? Ii sheega bal, idinkaan idinla hadlaya. Waxaan idin sheegay shaqooyinkiina kala gala. Salaanta noocaana maxay ahaydna? Xalmaa si qaldan u seexateen oo saaka aad ku soo toosteen? Si toosa bal wax iigu sheega.
Mudane Cabaas, xoogaa yar bal hoo afka macayso.
Yaa balkeen bal bisinka uu qabtay ii dhiib. Farxaddan saaka saldhigeedu muxuu yahay oo saan dhan iskugu timaadeen? Ii sheega.
Mudane Cabaas, maanta anuka xafladaa qabnaa.
Xafladdanna maxay ahayd? Weliba aan aniga ogeyn, warna aanan ka haynin.
May mudane, saas maa yaaqa, mushaarka nol kordhiya, xalwaa la qaybi hooya ama waa ku sii haynaa.
Beentaana maxay ahayd? Sababta linkuu kordhinayn maxay tahay?
Mudane yaaqa, mudane, saxadaa noo kordhi, weliba 30% nol kordhi. Anuka kaligayna maaha, ilmaha akoonta xitaa wax meel loo dhigi oo wax oo bir wax loogu qaban karo. Mudane Sarxara wax walba noo sameeya.
Yaa waa maxay mushaar kordhinta aanad ka hadlaysaan? Yaa waxaan idinkugu sheekeeyeyna? Midda kale, 30% aan loogu dara adheysaan, yaa idiin sameeya? Lacagta maan samayna aniga? Waxaan macquul ma aawe. Sarxadow, wiilka walaalkay u dhalay, Sarxad kumee? Sarxad!
Waa ka xumahay, way kugu daadsantahan ku dhahay maanta.
Sarxad, waa maxay waxaanaa samaysane? Shaqaalahan mushaar kordhintay ka hadlayan waa maxay? Midda kale, adiga halkan waad iska imaanaysaa, waxaa rabta miyaad iska samaynaysaane, markaa rabtana waad iska baxaysaa. Waxaan aad samaysay wax igu soconaya maaha aniga.
Waad ku qasban tahay inaad qaadato waxaan aniga sameeyey, maxaa yeele dadkan habeen iyo maalin ayay kuu taagayin, dhididkoodana inaad cunto maaha. Qofka loo adeegayo waa adiga, xaqooda sii.
Xaqooda sii maa dhahday? Waayahay, shirkaddana sheer ooga dhig, hanala qaybsadaane.
Waaba yeelayaaba taasna, maxaa yeelay adiga halkan keligaa kama shaqaysid, dad badan ayaa ka shaqeeya, injineero badan ayaa jooga, maamulayaal badan ayaa jooga, shaqaalo badan ayaa jooga. Qof walbana xaqiisa aniga waan siinaya maadaama aan halkan imid.
Sarxad, dulqaadkayga ha tijaabinin, imtixaankaana iga daa.
Gudaha u soo dhaaf.
Mudan Sarxad, marti ayaa kuu joogta.
Soo dhowow.
Waan dhowahay, mudane Sarxad.
Adeer. Adeer macaane, xoogaa labadeenna leertana sii.
Wiilkayga, leerta keliya maad leedahay? Hawo xataa waa idin siinaya.
Yaa ilaahi, yaa ilaahi, aniga naagtan intee iiga timidna, masiibadan xagge iiga soo dhacdana, dhib badana. Ilaahow, rabbiyo raxmaano, masiibooyinkan aniga maxaa ii qadarina mar walba ii yimaadaana? Okaadi, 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 mudana Cumar kaale. Adiga aniga maxaad ii daba dhigatana? Dhibaatada igala ka dhexaysa maxay tahay? Bal ii sheeg aan ku weydiiye. Maxaad iiga baahan tahay anigoo aad ii daba taagan tahay? Maxaanse kaa sameeya oo aad cariirigan ii gelinaysaa?
Dhegaysa mudana Cabaas, wax cariiri laha meeshan ma yaalaan. Wax adiga aad samaysa unbaa lagaa jarayaa. Teeda kale, tilaabo walba aad qaadaysa aniga waan fahansanahay.
Waryaa, shaqadaada ha iskaga ciyaarin aan ku dhahay, hana iigu kalifin in aan shaqadan kaa buriyo. Mar haddii aan shaqadan kaa buriyo, shaqa dambe ma helaysid, xataa gaari dhaqow ma helaysid. Ee waxaan ku ilaha shaqadaada ilaalso.
Gabadhaas ayaa dhibaato u geysatay, weliba walaasheeda kow ayaa ka siisay, waa dishay. Familkaas dhibaato weyn ayaad u geysatay. Wax walba aad ku samaysana mudana Sarxad ayaa kaa awaalmarinaya, wax walbana waa lagaa goonayaa. Ma fahanta hadalkayga? Dameer yahow, naga tag, xayawaan.
Walaashay. Walaashay ayuu gacanteeda kala baxay, wadnahaygana wuu qaatay. Xanuun weyn ayuu ii geystay Cabaas Damiir Khaan, wadnahaygana wuu iga qaatay aniga. Walaashay waxay ahayd 18 jir, gacanteedana wuu kala baxay, ciidana wuu ka hoosmariyey.
Waan kaaga tacsideynayaa.
Iyada in yaroo awoodoo ma yeelan ilmaheeda yar inay la ciyaarto. Annaga hooyo la'aan iyo aabba la'aan ayaan soo kornay. Xadaaradda ayay ku jirta iyada. Aniga waxaan ahaa 5 ilaa 6 bay iska ahaydba. Anigana waxaana la geeyay meesha ilmaha agoonta.
Anigaba hooyolaan iyo aabbalaan ayaan soo barbaaray. Adeerkii Caadil ayaan heerkani soo gaarsiiyey.
Caadil qof fiican ayuu ahaa run ahaantii. Aad iyo aad ayuu u wacanaa. Anigana waxaan u soo kariyey sidii ilmo yar aan dhalo layga beeray, laakiin waan awoodi waayey gacanteeda wax yar inaan qabto xitaa. Way iga tagtay aniga. Waan awoodi waayey inaan badbaadiyo iyada iyo ilmaheeda yarba. Haa, waan awoodi waaye. Walaashay run ahaantii uur ayay lahayd. Cabaas Damiir Khaan ayaa ista ka dambeeyey. Noloshayda oo dhan ayuu qaatay, mugdi ayuuna geliyey xitaa. Ninkaas anigoo nool ayuu ii aasay. Hamiyo riyaan lahaa aniga waa nacay, laakiin Cumarba wuxuu igu yidhi, Sarxad wax walba wuu kaa caawin karaa. Sarxad, dhegayso.
Waa kan walaalkay Caadil ayaan waddadeeda ka horleexiyay. Hadda Sarxad ayaa igu soo baxay, sicir ha la siiya. Ah, okaadii, bal okaadii, waa maxay nidaam darada xafiiskayga ku soo gasheen? Ninkaana yuu ahaa?
Ah, waa aniga abukaatayga.
Hagaag, adiga waxba ha ka walwalin, hana ismurjin. Adeerkii Caadil ballankii oo adiga kaa qaaday sidiisa ayuu ahaanaya haddii wixii ka dambeeya. Cabbaasna aniga ayaa cadaaladda kaaga qaadaya, weliba si tartiib tartiiba. Ha dhowaata ama ha dheeraato, adiga waxba ha ka walwalin.
Damiirkan iyadiyo ninkeeda way kala tegayaan. Waxaana waa maxayne? Lacagta intaan la egna sidee kale bar ku qaadanaysa adiga? Caqliga caloosha miyuu kaa galan? Maxaa samaysa?
Mudane Cabbaas, ha isku dayin gabadha abukaatahan u hayna afkaaga la soo laacda. Adigu ma maqlaysa hadalkayga bise waan kugu celiyaa?
Waayo dhibaatooyin fara badan baad kala kulmaysaa dadku qaylisa iyada. Qaynuunka iyo sharcigana waa inaad u hoggaansataa. Lacagtaadana waxaan kuu sheegayaa inay iyadu leedahay kala badh ka mida hantidaada. Carruurtana iyadana sidoo kale kama maqnaa. 15,000 waa inaad siisaa oo lacaga bil walba. Weliba lacagta carruurta waa lagaa doonayaa. Haddii aad bil qura la habsaantana adigay kuu taan tahay. Waxaan ku idhi maxkamadda ayaad ka ogaanaysaa adigu. Midka kalean kuu sheegayaa, codkaagii baaban duubay oon halkan ku hayaa.
Waxaan fiirinaya haba yaraatee ma jirto. Hal liiroona ma siinaya naagtaas. Lacagtaana anigaa shaqaystay, adiga ilmaad shaqaysan. See ku dhihi kartaa kala baraan u baahanahay?
Saad jeceshahay, Cabaaso.
Anigu fikradayda haddaan ku siiyo niyo, waxaan kuu sheegayaa arrintan arrin sahlan maaha ee abukaatahaaga intaad u tagto inaad la tashato ayaa kuu wanaagsan adiga. Marwa haye. Oo teeda kale mid baan iloobayey. Simrad waa inaad igu salaantaa, waayo aniyo iyadu isku xaafad ayaannu ahaan jirnay. Marwadanna iyada darteed ayaan abukaato ugu noqday. Haddaad garan lahayd halkan kaa soo galay. Khayr badan baan kuu rajaynaa.
Maalinkaa ku wacnada, Cabaaso.
Ah, sidaana maxay ahayd? Maxay ahayd sidaan? Dhinac Sarxad ayaa iga haysto, dhinac Zumrad ayaa iga haysto, dhinacna naagteeda caqli lahayn ayaa iga haysato. Magaaladoo dhan ma ay qabsanaysaa? Aniga xaggee ka baxa? Bes waay, sheekadan isdafaa way dhaafta, wadafaa ayay maraysaa.
Xaaska adeerkii adiga waxba ha ka welwelin. Adeerkii xaq walbood adiga ku leedahay wuu ku siinaya hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Maxaa yeelay laba caruura ayaad adiga si fiican ugu tarbiyaysay, familkaanaad ka mid tahay. Adeerkii qof ka wanaagsan oo dumarkana kaga ixtiraam badan maba la soo helay, adna waad ogtahay. Maxaa yeelay hadda ka horba Saaniya ayuu caawiyey, waadna la socotaa waxyaabo yar ay dhex maray. Marka iyagana wax walba uu samaynayaa.
Waan aamin la'ahay wiilkana iyaduu ahay inuu dib iigu soo laabto, garabkaygana uu joogo. Maxayse kuugu taallaa? Kan ayaa ii soo laabtay, midka kalena waa uu iga fogaaday nasiib daradeeda. Wax walboo igu dhacaya naagtan musiibada ayaa u sababa. Sarxad ayay rabtaa haddana inay iga qaadato. Uma dulqaadan karo waxaan. Ma awoodo inaan u dulqaato aniga, ma awoodo. Naagtan hadda xaggee jirtaa?
Ayada way soo qubaysanaysaa, sababtoo beri waa
Biyo nadiifinaayo maba jiraan. Naagtaas xumo baastaradda ah weligeed ma daahir samayso. Yaa u fasaxa? Ii sheeg.
Qoftaan dafdalaq waaye, caadi maaha.
Kaaladiga maxaad samaynaysaane? Sidaan soo ceeb maahan.
Maxaan samayn lahaa Nifjahan? Sarxad waa kana, waa aragtaa. Gabadhan ayuu rabaa hadda inuu arooso. Fiiri bal quruxdeeda. Waxaadba moodaa in gacan lagu sameeyaan ku dhahay. Hadalkaygii si fiican u dhegayso. Haddii uusan Sarxad guursan lahayn, Cabaasa hoosta ka geli lahaa. Anigii adigana tanaaba noo wanaagsan.
Hawshaas maba aniga hool ii taalee ka waran. Furin ayaan ka dalbadaa Cabaas.
Runtaa miya? Abaa miila kaftamaysaa adiga? Adiga boqorad ayaa tahay. Hadalkaaga aad ayaan ugu farxay. Kaale bal.
Isiida adiga ma iska hadlaysaane?
Maya abaa, sidaas darteed maaha. Macnaheyga waxa waa adigii Cabaas haddaa isfurtaan, waxaa laga yaabaa aniga xaaskiisa inaan ahaa inuu i aqoonsado.
Haye, maxaad meesha ka samaynaysaa naayaada?
Maxaan samayn lahaana?
Waxba, waan iska
Aniga waxaan isdhehna gabadhaas wadada u tihiin ama wax u baahataa. Intaas ayaan halkaan u imaanay.
Naa gabargabartiina maaha, meeshaan ka dhaqaajiya dhaa. Socda, socdana. Maxaa horteeda u taagan tihiin? Edab daranaa wax.
Xasuustaanaya dhiiggii wiilkayga miya? Imise xabadood ayaa wiilkayga lagu dhuftay? Halkee xabadaha looga dhuftay wiilkayga ii sheega. Naaya, adigaa sameeye miya? Musiibay adaa wiilkayga qaataaye.
Aniga wax umaanan samaynin.
Naaya, wiilkayga adiga ayaa iga fogeeyey, naftayda ayaad iga qaadataa basayahay. Caadil dhiiggiisa ayaa weli ka qoyan, waad aragtaa soo maaha? Adigana si walba oo aad u qubaysato lagama yaabo inaad daahir noqoto, sababtoo ah dhiigga wiilkayga ayaa gacmahaaga ku qalala. Weligaana nijaaso ayaad ahaanaysaa naaya. Haddana qaado oo xiro, marka Sarxad isguursanaysaan xilligaasuu ku anfacaya.
Yaaqay, iswareeji dhaqso. Rusmad walaalow, adiga dhan waa shiiraysa. Musqusha maxaa u aadi weysa, usoo qabaysan weysay?
Waad uraysaa ama caydeed garan weyday.
Maxaana macquulahan ii sheeg. Hal mar oo soo qabaysato maxay kaa dhibaysaana? Gabadhaadaa lasoo doonanayaa yaaqay. Dadka hortooda ma wejigan ayaad ku istaagaysaana? Adiga kaale bakti camal usoo ureysaan ku dhahay. Hal mar xataa ma qabaysan kartid miya? Maxay kaa dhibay hal mar inaad kareen marsatid? Bal fiiri, gabadhaadaa lagaa soo doonanooya, nasiibay leedahay, mar labaadaa lagaa soo doonanooya aan ku dhahay gabadhaada. Khatar waay.
Aniga.
Aniga horta mudane Caadil waan u murugaysanaa maskiinka, laakiin maxaa samayn karaa? Nasiibkiisa sida noqda mogta. Haddana gabadheena Sarxad ayaaba guursanayaan ku dhahay. Sarxad waxaa waay wiil yaroo qurux looba reer lacag lana wuu ka dhashay. Caadili ayada gabadheeda isku fac ma ahayn mogtahay. Aad iyo aad uga weyn aan ku dhahay, duq waayeelana waa, laakiin hadda faceeda ayay heshay ka warane. Aha.
Oo kaalayna iminkaad fahantay adigu.
Haya, haddana waa bilowda miya? Aniga dambi dusha iga saaraysa, anigaa qaldan miya? Kaan adiga maba joogi kartid adiga dambi dusha iga saarin. Yaaqay, waan ku baryaa, bax iga fiiri bakooradaada waatanaa meelahaas ku dhutay. Bax, baxaan ku dhaha, soco. Bal fiiri hadda gacmeega kabasiiso yaqan dhowr badan naga qabaysa kadib waan kuu sheegay. Oof dheh.
Aabba, waa maxay sidaana? Ilmihii xanaanada la geenaya oo kalaad noqotaybe.
Subxaan Allah ha.
Waa ware, maasha Allah, maasha Allah. Gabadheeda bal fiir siday u qurux badan tahay. Anigaaba ku dhalay, maadaa faal xumaa karo. Bal fiir labiska, waa ware, si khatar ayuu kuu soo saaraa ku dhaha gabadheyda. Wareegso, bal wareegso. Waa ware gabadheyda.
Khatar hayn aniga.
Yaqi, wuu ku soo saaray labiskan kalarkaana sidaa ugu soo bixi sidaa waalid mar walba waa xero leedaan ku dhahay.
Aniga waxaan rabaa mogtaa mid kale inaan soo gato, laakiin lacagta markii aan kasoo bixiyey webi goyso ay ugu yaraatee.
300 ah ma 300 baad tiri? Ama waxa qaawan baad 300 ka soo siisayna?
Waxaas maa wax weyn. Adigana reer Damiir Qaan ayaa gabadheena qabaan. Suuqa waxyaaba kasoo gadanayna waxyaabo qaali waa inay noqdaan. Hadda kan basiid waaye be. Gabadheedii ka badan lagaaga baahan yahay inaad soo gadatida ku dhaha xarakee.
Fatiixa qaylin horta kaale, maxaad afka la furataana?
Gabadheydii yaqay, aabbaha wuu iska hadlaya, dhibaato ma lahan. Adiga waxaa doonta waad soo gadan kartaa, aniga ku ballanqaada. Okay, lacagtana adiga ayaa iskalama fahantay. Hooy, adigana meeshan ay tagnaa warle ha ku facaan, aniga afka ay soo surin. Socaan ku dhahay, shaqo raadso, shaqays, ragga facaa way shaqaystaane. Bal fiiri, adigoo dhan waxaa tahan ku dhahay yaqay, maxaan kugu tilmaama? Micnaha wax raqiisa ma aragtay oo aan indhaha xataa qabanaynin, si fiican loo arkaynin, yacni shay aan muuqanin, maba muuqatid ba. Adiga dhan raqiis ayaa tahay, waad bahdilan tahay aan ku dhahay, iga tag.
40 sana nin ku ahayoo kusoo dhaqayay.
Fiicnaan laheeda inaadan nin ii ahanin, ish dheh. Bal fiiri hadda inuu baxo meelaas kusoo ooyaro. Hooy hooy hooy, reer Damiirqa 10 daqiiqa kadib way nala joogaan aan ku dhahay, hadda iska ogow.
Wiilkayga Caadil dhiiggiisa ayaa ku yaala, adigana waxaad rabtaa inaad qubaysato miya? Weligaa kaama dhaqmaayo sidanuu kuuga oola, sababtoo ah gacmahaaga ayuu ku qalalay. Tabarti ma waxaad sii rabtaa sarxadkayga inaad iga qaadato?
Diyaar ma tahay adiga? Dadkoo idil hoos ayay nagu sugayaan.
Haa, diyaar ayaan ahay.
Caafimaad ma jiraana? Wax miyaa kugu dhacayna, Zumrad? Waxaad ka cabanaysa miyaa jiran? Ayadii miyaa wax ku dhahday?
Maya, cid waxay dhahday ma jirto. Dadka idil si wanaagsan ayay ila dhaqmaan, gaar ahaan ayayada Marwa Cadiima.
Hagaag. Wax dhibaataa ma lahan, inakeen hoos ayaa nagula sugaya, waa inaan dhaqaaqnaa, waan daahayna haddii kale.
Ayay fiid wanaagsan.
Afkeeda wax ay ka sheegto oo qayrle ayaan waaya abeesadan dhulka haladumo waa nactane. Oo hadda ma waxaad rabtaa gabadhaas inaad doonato wiilkayga?
Haa, waan doonanayaa. Lagamana yaabo keligay inaan halkaas aado. Adigii adeerkay ayaa raacay oo ila doonayay gabadha.
Adduunyadaba sidaa iska noqota. Hadda waxaan ku qasbanahay ogoldiidda inaan noqdo gabadhaas aan u doono. Yaazi ma kula tahay magacan Cabbaas ciyaar ciyaar inuu iigu baxay aniga?
Wiilkayga Sarxad, waan ku baryayaa meeshaas ha aadin, gabadhaasna ha guursanna, iska daa.
Haye, suldaanka walaalkay uu dhalay, hal anta bikheer? Hooyo, waa caadi, aniga isaga shaqaan isku qabanay. Shaqada iyo xiriirkana waa in la kala saaraa, soo maa? Haddana wax walba waan dhammaysanay, xaaladdu waa okay, aniga isagana dhibaatana ma dhex taal. Hay, soo ma fiicnidna? Wax ma u baahan tahay caawo? Shukulaato, fiyoore, balaayi, waxaasaa u baahan tahay? Ii sheeg, anaa kuu keenaya. Ii sheeg wiilkayga, ha xishoonin.
Ha isku dhibin, anigaa howlahaasoo dhan xalistay. Keliya waxaa igu filan labadiinna uun inaad aniga caawa i raacdaan ood gabadhii la doontaan.
Shaki dhaaf, sha'da ka raac wiilkaan adeerku ah gabadha aniga haddaan ku dooni, yaa kaloo ku dooni lahaa?
Doqon yaa xunkaa, hadalkaad ku hadlaysa ma kuu kontaroolaya? Kaale masaacabta ii sheeg waryaa.
Hooye, maxaa kugu dhaco sidaan dhan ugu qaylinaysaana? Waa ku qasbannahay wiilka gabadhu raba inaan u doonno, maxaa yeelay waa wiilkeena. Waxaan loo baahan yahay garabkiisa inaan istaagno. Ninka ragga ah hal maalin uu garabkaaga baahan, waana maantoo kale. Hooy, wiilkeena farxaddiisa waa inaan ka shaqaynaa.
Cabbaas, afkaaga iyo dhigahaaga ha ismaqlaan, waan kuu digay, balabadaan iga jooji.
Hooyo, u kaadi ba. Cidaan annaga ahayn miyuu haystaa wiilkeena? Anigaa jooga, adigaa jooga, adeerkiis Caadil xataa haddii uu joogi lahaa wuu u dooni lahaa. Marka annaga waa inaan u doonnaa. Marka hooyo, hooyadeenaa tahay, madaxa korkiisaa noo saaran tahay, madax adeegan iska dhaaf. Hooyo, wiilka iyaduu tahay garabsii. Taas xataa haddee kuwa adagtahay, ani dartee garabkusii. Waa ku baryaa, ogolow hooyo, ileen waad ogtahay waa ku qasbannahay sidaan in aan samayno. Alaabta inta kaloo dhimanna ha loo keeno.
Amarkaagaa jira, mudane Cabaas.
Maxaad doonaysaa waryaa?
Waa ku baryaa, madaxayga dhufa. Waan istaahilaa in sidan laygu sameeyo. Waa ku baryaa, noloshaan xun iga saar.
Waan ogahay dhibaato badan inaan kuu geysto, hurdala'aan aan ku dhigay. Waa ku baryaa, iska kay cafi. Gudaha ayaan ka gubanayaa. Ilaahay ha kaa raali noqdo. Waa ku baryayaa, iska kay cafi aniga. Inaad baxdo ma ahayn, xaggee aadan?
Farahaaga ka qaad baan ku idhi. Maxaad naga doonaysaa? Maxaad rabtaa?
Waan ogahay dhibaato fara badan inaan kuu geystay. Keliya waxaan u imid inaad i cafiso. Waxaan ahay nin weyn oo marada ka dhacday.
Abbaay, waa kuu xiisay, adag uga xiisay.
Anigaba sidoo kale xabiibti, waan kuu xiisay.
Inanteedii gurigaasi sidee lagula dhaqmaa?
Rusmad, adiga maxaad ku hadlaysaana? See loola dhaqmi lahaa gabadhaada? Si wanaagsanaa loola dhaqmaa, nolol fiicanay ku nooshaa, maxaa?
Abbaay macaan, guriga sidee lagaala dhaqmaana? Raashin ma lagu siiyaa? Macnaha 24 sac biyo ma ku socdaa? Ii sheeg abbaay, ama abaar kugu dileen dadkaas?
Aa, gabadhayda, su'aalaha badan walaashaa ka daawaad ogtahay wax walba inay wanaagsan yihiin. Ah, waa la gacan way imaadeen aan malaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo soc, soo soc gabadhayda. Ha ii soo dhawaada, soo dhawaada, soo gudba gudaha, soo gala, soo gala. Ha ka qabo gabadhayda, ka qabo, ka qabo. Marwa Cadiima, soo dhawo yaaqi, guriga gurigaaga waa, soo gal.
Ahlan, soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo gala, soo gala, soo gala, guriga gurigiina waaye. Marwa Cadiima, halkaan soo fadhiiso, adiga soo fadhiiso, kalex gabadha, adiga dhaqso. Mudane Cabaas ma imaanaya miya?
Cabaaskina intuu ku maqan yahay meeshaanaad nagu qasabtay. Waa imaanaa, waa imaanaa.
Walaashay Saaniya, khaladaad badan ayaan kaa galay, dhibaato fara badanna waan kuu geysto, waan ogahay. Waxaasoo dhanna anigaa sabab u ah. Waa ku baryaa, iska kay cafi.
Xitaa haddii aan dhinto kuma cafinaayo.
Cafiska wax layska qasba maaha. Marka ay kaa soo go'do kaliya cafi. Waana ogahay qaladkan gale mid la cafin karin uusan ahayn. Hoo qabso, meel iska dhigo. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin inaad u baahato. Haddii aad u baahan xataa masaakiinta waad u qaybin kartaa. Sidaa rabto yeel. Haddaa rabtid tuur, qof alaalo qofkaa rabto waad siin kartaa. Dooqaasna adigaa iska leh. Ilaahay kuwiis cafiyo cafiya oo uuna u naxariistaa. Waxay ahaataba hadda waa kuu dhamay, waan sii baxayaa. Niyazi, waxaan kaa rabaa halkan markii aan ka tagno in aad dib u soo laabataan.
Weliba gabadhan jug fiican aad u geysataan ay wax badan ka sheekayso.
Laakiin alaab iyo dhuxusha hadda ayaan keenay.
Wax walba oo aan sameeyey aniga waxaan u sameeyey Sarxad si uusan iiga sheekin. Waad fahantay soo ma? Yaa ku dhahay iyada Cabaas arrimihiisa ayaa la soo galaa. Qof iska fikiraysa maba ahan miya? Maba oga miya iyada darteed walaalkay Caadil inaan u dilay? Haddana Sarxad dilkiisa igu gorgorinaysaa, maxay dhexdeena u soo gelinaysaa? Hadda wiilka walaalkay maan dilayaa? Maya, wax dhici kara maaha taas. Niyaasi meeshaasaa layga sugayaa, waa inaad igeysaa. Nin dhaqaaji, waan bixinaya, dhaqaaq.
Waaya mudan, amarkaaga ayaa jiro.
Marwacdii, xaaladaada waa sideena? Ma fiican tahay adiga? Inaad fiican tahay ayaan kuu rajaynayaa insha Allah.
Fiicnaan lama iga dareemaysido.
Shukulaataan ku siinayaa Marwo. Hoo, iga qaba, iga guddoon.
Maashkulaataada ma raba, iga kor leexi.
Mahadsanid. Ayadii sokor ayay qabtaa, sidaas darteed ayay macmacaanka u diidaysaa.
Gabadheeda Sanjul, maxaad samaynaysaana? Shukulaatada sidaas looma cun yaqay. Gabadheeda waa marka ugu horeysa shukulaatada cunta moogtaa, way la yaabantaaba.
Dhigaan ku dhah. Dharkayga sidaan u gashay sab, maxaa sidaan ugu wasaqaysay? Ma sheegi kartaa wasaqadii ay xuntaa? Maxaa sidaan ugu samaysay? Naa iga raali naqa, aniga maxay ii taraysaa? Bal fiir dharkayga sidaad u wasaqaysay.
Ukaadi, ukaadi, anigaa aadaya. Maxaad halkan ka samaynaysaa? Ha oynin, hayadhe, tan waad ka gudbaysaa, wax walba way dhammaanayaan.
Ani maxay ii garaacdayna?
Meeshaan qabow waay, saa'id dhaxana dareemayaa. Haye, gudaha ma galnaa hadda?
Maya, gudaha daakilba maleeha, mar kale garaacay.
Cid ku taabanaysa malahan. Intaan aniga joogod garabkayga tahayna cid kuma taaban karto. Haa, runtii waay. Adiga fiiri bal, gabadh aad iyo aad u qurux badan ayaa tahay. Qosol bal. Haa, qosolka aad iyo aad ayaad ugu qurux badan tahay, fiiri bal.
Runtaa baab qurux badana.
Haa, dabcan waad qurux.
Walaashay Subnad baan guursanayna. Hal mid.
Ii sheeg, maxaa waaye?
Ree ahaantay walaashay Subnad aroos, aniga aroosna.
Oo sababne?
Saasaa qurux badan maa, saasaa bela.
Allah Allah. Haye, inta dhaxan waa waxay ahaataba gudahan gelinaana keene oo soo soco abba.
Mudan Cabaas, soo dhawo.
Oh, waan dhowahay yariistayda.
Soo dhawo, gudaha soo gal.
Hee, waa soo dhowaanaya maahine, waa ku jeekima.
Soo dhawow, soo gal.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Laakiin maxaad isku soo dhibtayna qawaa isdaalisay?
Maya, maya, saasadhin waxba isma daalin aniga. Dadkan way iga soo hormareen, moogtahay. Alaabtan yarta oo keliyaan soo qaadisay waay. Waajibaadkayga inaan ka soo baxo soo looma baahan.
Cambaasoo xaggeed jirtay? Uun ku baryaa, meeshan iga kaxin, hooshaan iga soo gabagabeeyaqe, ilaahan kugu dhaarish.
Hooyo, waa ku baryayaa, isdeji. Dadkoo dhan wayna arkayaan, maxaa samaynaysaan? Howshaana haddaan soo gabagabaynaya, maxaa weliga.
Mobile la keenay.
Tooba, tooba, tanna way bilowda. Alla faqiirsana dadku.
iPhone waa saddex kaamirna waa leeyahay, mudad $1000 laga soo bixi, waa huwa aniga.
Weliba sawirkiisu waa HD, selfies macaan iskaga qaad.
Waa mahadsan tahay.
Waa laysku leeyahay, caadi waay.
Hay, fadhiisaha gabadheeda, fadhiiso, fadhiiso, caadi waaye.
Hadda mawduucan sii gudagalaynaa. Halkan waxaan u imaanay annagoo sunnada nebiga raaceyno, gabadhiina Zumrad ayaan waxaa u soo doonnay wiilkeena. Waxaan rabnaa inaad na siisaan gabadhiina. Horaa loo yidhi gabar god ha kaaga jirta ama gunti rageed.
Waabu ka siina, ka waranaysa anaan kuga siina.
Arooska si sharciyeysan inuu dhaco buugga la qora ayaan rabnaa.
Hadda waa sii baxaynaa annaga. Hay, xaba shukulaata hore usii qaatay.
Dhibaato ma lahan, caadi waaye, caadi waaye. Soo dhawaadaya. Kafee maxaa nala caawinaysaa laakiin? Hay, sii dhawaada, sii dhawaada. Kaala, kaala, marwa cadiima. Anigii adiga dumar iyo asalnaha mogta waa iswaaninaynaay. Anigaba sokor waan kula qaba ee waxyaabaha macmacaanka iska ilaalinaya kula adiga ka tacdaro, okay?
Baqbaqda iga daanayaan, waxaan dumar isla nahay ma jiraan. Anigana qofaan aqoon u leeyahay ma tihid, waxaan xishoonayn ayaa tahay. Arrintaan leeyahay iga soo gabagabowdo. Wiilkayga Caadil hantida haddii uusan ku saxiixi lahayn, gurigiina ma imaan lahayn, gabarna idinkama soo doonan lahayna. Taas maanka ku haynaaya balaayo iimaanta.
Caadil gabadheeda Sumrad miyuu hantida ku saxiixa? Alla ilaahayo, alla ilaahayo, waan taajir aniga, waan taajira, waa ii dhacatay haddaa faqiirnimadii ka baxay. Waan taajira, waan taajira, iga tag.
Sarxad.
Dhib miyaa jirtana?
Waad mahadsan tahay. Aabbahay murug uma aadan kenin, anigana madaxayga hoos uma aadan dhigin.
Qasriga inta ku nool idil way ku ixtiraami doonaan Zamrad, balse aniga kuma ixtiraamaya. Dadka qasriga joogo idil way ku jeclaan doonaan, balse aniga kuma jeclaanayo. Waxaa tahay sumcadda adeerkay Caadil, sidoo kale sharaftiisa. Caafimaad ma jiraan? Wax miyaa ku helay?
Waa ku baryaa, i caawi, way caawi, waa ku baryaa.
Hagaag, haddaan ku soo gaaray.
Yaa waayana?
Saaniya, Saaniya, aad iyo aad u wanaagsan. Hadda waxay maraysaa laba indaasa hal kabiisa ku dil lakabiisay noqonay sheekada. Saaniya, run ahaantii aad ayaad u mahadsantahay, maxaa yeelay waddo aan u baahnahay ii furtay. Hadda bal fiiri maskiinkan, wuxuu ku khasbayaa adiga inuu kaa soo daba cararo. Anigana waxaa loo baahan yahay jaaniskayga inaan ka faa'iidaysto. Hey, gabadhan sadogo ahay. Habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay. Adiga waxyaabahan oo kale kuma qabtaan.
Maxaa jirani?
Hadda ayaad bokin garaysatay, baalaloo yeeshay, bajaqowna raadiyey. Adigoon laguu buraanburin, beedkiisana lagu geynin ayuu baabkan bilaabay. Soo ayaan daraa kuuma aha midaas.
Maxaad ku hadlaysaa?
Axyaa maskiin. Gabadhaas magaceeda waa Saaniya. Damaca raggaan aqaana, gabadhaas qofkii arko qalbi madoowaad ayay ku ridaysaa, way masaxee. Dhexda dhuun la ceejiyaad moodaa, laafiyaha socodka, cabaaryaheeda, suniyaha ku dilaya. Indhahaaba ka sii daran, waa haydronic. Ragga intii aragtana oo iyada ka daba cararaysa ninkaagaa hormuud u ahaa, halkaasuuna ku wajahaya shiishkana uu saarsaday.
Sarxad saas iguma samaynayo.
Ma samaynayo maa dhahday? Aniga ciwaankeeda xataa waan aqaanaa. Wax la sheega wax la shuhuudaa ka wanaagsan. Ninkaas wuu kaa caqli badan yahay. Adiga bal fiiri, qasrigan ayuu kugu xiray, isagana naagtaas ayuu aaday. Run ahaantii midaan kugu dhacday aad baan uga xumaa. Ninkaas idinkoon bogga taariikhdiis la qorin ayuu waxaan sameeyey. Ifan haddii aad bogga taariikhdiis la qortaanna muxuu kaluu samayn karaa? Haa, halkaas ayuu ku yaalaa gurigeeda. Meel saas u fogna ma. Gabadhan magaceeda Saaniyaa la dhahaa. Run ahaantii ninkay sinta saarto saantuu gafaa, sidii magnadkii ayay ugu dhigtaa. Ninkaagu wuu ku daayey, ka tasha ayaan ku dhihi lahaa.
Saniya, Saniya. Adeerkii miyaa sidan ku
Aniga wuu ii yimid, kadibna wuu ii raaligeliyey. Aniga alaab yarar ayuu ii keenay. Alaabtiina aniga waa ka diiday, waan ku celiyey. Raaligelintiin waan ka diiday aniga. Markaasna wuxuu igu yidhi wax kastaa uu kugu sameeyey ka raalino, qalad ayaa kaa galay.
Nayaasi garoonkan daawadaan ka noqonaynaa, wax walboo dhacaya koraan ka fiirsanaynaa.
Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına. Bugün buldum, bugün yerim, hak kerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem.
Nefsimi ol gani mihmal iken, yarın şefaatlarım Ahmet'i muhtar iken, cümlenin rızkını veren ol gani settar iken, yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eyleme. Yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eyleme. Bir acayip derde düştüm eski der kârına. Bugün buldum, bugün yerim, hak kerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır kula minnet eyleme.
Sarxad. Xagee jirteene?
Qasab miya inaan kuu jawaabo?
Marba haddii aad ninkayga noqonayso, waad ku qasbantahay wax walba inaad iiga jawaabto.
Subax wanaagsan wiilka walaalkay.
Guriga Sanaaya xalay dad ayaa tegay, weliba gabadha ayay soo garaaceen. Arrintaas lug miyaad adiga ku leedahayna ii sheeg.
Ibnu akhi, limaadaa mar walba aad ii eedaysaa aniga? Hadda ka hor biskoolad ayaa dhulka ka soo heshay, anigaana iigu xisaabisay. Xumaatadii xalay dhacdana isla aniga ayaad iigu xisaabinaysaa. Wixii xun waxaa maqli jira Xaawa iska lehe. Balaayo kastoo dhacda Cabbaas miyaa mas-uul ka ahna? Qoftaas waan caawinayo keliya. Caawinaadda miyaa dhibaato ii keentay? Laa tafcal khayr maa yujiibu shar. Ka badbadisaad wadaaya inaad iga daba qaadato sooma eko.
Qofka mar hore ka badbadiska bilaabay waa adiga.
Fiiri, xaaskayga saaka qaylay la soo kacday, haddana waad aragtaa way baxaysaa. Weligeed xataa codkeeda kor igumaysan qaadanin, laakiin Zumrad ayaa carab dheer u yeeshay, sababtoo abukaati u keentay arrintanoo dhan iyada igu soo dhistay. Subax walba Ilaahay keena buuq ayay la soo taagan tahay. Ma seexdo, ma harsado. Haddaan gar dhiga isdhahna cid i garwaaqsanaysa haba yaraatee ma jirto. Dadkoo dhan aniga eeda dusha iga saarayaan, adaaba iiga sii daran. Naagan gurigeeda ugu taga si aan garab u sii, waxay leedahay yaa dhibaatay. Haddii aan dhibaataynayo miyaan dheefsiin lahaana? Niyahow aan kala xishoono. Waalid lama canaanto. Mafjahaan, Mafjahaan, waa maxay waxaad samaynaysaa? Alaabtan xaggee u daldalaysaana?
Tan aniga iskale, kaagamana tegaya, Cabaasow.
Xaabsa xiska hadduu kuugu degaya.
Xabiibti maad idhaahdayne?
Mafjahaan, aniga waan fikiray wax walbo aniga adigana dhex maray, qaladkooda anigaa iska lahaa, waana qiranayaa.
Mudane Sarxad, qof ayaa ku yimide.
Waa kumana?
Ma aqaano, laakiin inuu kula kulmo rabaa.
Adduunyada haddaan soo wareegin adigoo kale ama helaya.
Qiimahaad leedahay naag leh xataa ma helayo. Waa ku baryaaya xabiibti. Xabiibti, halkan waxaan u imid inaan ku raaligeliyo. Waa ku baryayaa, ha bixin, gurigaaga joog. Aniga xanuun ba'an ayaan dareemayaa. Waxaa tahay nafteeda iyo nolosheeda. Ma raba inaad iga fogaato. Waa ku baryaa, ha iga tegin. Waa ku barya, ha bixin. Lacag, dahab, lul, intaasoo dhan adigaa ka qiimo badan. Dheemankii nolosheedaa tahay, ha iga tegin xabiibti. Dhaxalkii jecelkeena aan dheefsano, ha iga tegin xabiibti.
Cabbaasoo, aniga adiga hore ayaad ii qayaantay. Sharafteedii karaamadaan lahaan dhulka ayaad ku jiiday. Sidaana uma sahlana aniga inaan kugu cafiyo. Mana laga yaabo hadalladaada mar labaad in aad igu qayaanto. Kuma cafinaya Cabbaas. Abukaatiyagaaba aniga hore iigu diga Cabbaaso. Wuxuuna igu yidhi maalmaha soo socda waa inaad difaac ka gashaa.
Xabiibti, yaanu loo kala sheegin. Kan abuukaata maahay, waa abeeso. Naagta keentana Caadil ayaa ku maqan. Warkooda intaad dhegaysa tahay cidleenin.
Cabbaasoo, maalayacni ma raba aniga. Halkan waxaan umad alaabteeda inaan aruursado. Marka qolkii ii firaqay alaabtaan
Salfudeed ma ficina, joog ma diide. Iska bax, dhib ma laha. Ilaan mar walba anaa qaldan, waan ogahay midaas.
Ixsaan Sheeri, amarkaaga iyo halkan ku taagan taliye.
Ixsaan libaaxaygii. Haye, maxaad dalbanaysaa? Sidee tahayna? Maxaad codsan lahayd?
Taliye, aniga wax badan ayaan kuu sheegi rabaa.
Waa siday tahay?
Xaaska walaalkayga Zumratayga waran bal. Xaaladeeda soo okey maaha?
Sheekadaas aniga kuu sheegaya.
Soo dhowow Marwa Cadiima.
Hadal badan uma baahna gabaraya. Hal macaysa ayaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaana kuu wanaagsan hadalkayga si taxadar leh bilow ilaa iyo dhammaad in aad u dhegaysatee maankaaga fur. Ilmahayga hal mid oo ka mid ah inaan kugu darsado uma qalantid. Wiilkayga Caadi lacag dartiis ayaad u guursatay, marka horeba waan ogaa. Ma waxaa jirta naag nin 20 sano ka weyn danla'aan u guursanaysa?
Marwa Cadiima.
Hadalkayga ha iga soo dhex gelinayaa, imise jeeraan kuu sheegaya. Digniin waad qabtaa. Hadalkayga dhigaa u fur, mid mid ayaan kuugu sheegayaa. Hal shardi ayaan wata oon u oggolaada guurkan inuu dhaco. Halkaygaas shardi maalintii aad ka soo bixi weysa waxaad ogaanaysaa in aadan sii noolaanaynin. Waad dhimanaysaa gabadhan sadohduu ahaa ee hadalkaygaba ku dhacay. Waad dhimanaysaa. Xitaa Sarxad haddii uu imaaday igama kaa celin karo. Qof kalena hadalkiisa haba sheegin. Kow ayaan kaa siinayaa. Adduunya damba kama sii ceeshi doontid.
Allah ilaahayo. Taliye, dadka ma yaqaanin anaga dadkaan nahay. Waa balan labada dheg inaan ka soo jir kadibna aan kuu keeno. Okay taliye, haddaa adiga jeceshahay midaas. Teeda kale taliye, waxaan kuu sheegayaa xaaska walaalkayga Zumrad adiga aad iyo aad inay kuu jeceshahay, xitaa way ku dhimarataa.
Waxaas hadda intaad naga dayso, ii sheeg dhibka ku haysta muxuu yahayna?
Intee kaaga bilaaba taliye? Gabadhi isku faraantigelinayna micnaha ma ilaawda adiga?
Sin ku ilaabaa, maalin walbaad i xasuusin jirta wiilo.
Way iga fogaatee, nin kale ayaa iga raacday, welib nin xaywaan ah. Waayo labadooda waxay isla dhigi jireen iskuulka, ninkaasayna raacday ah oo maxaa ku tilmaama ah. Eydas tali, aniga waxaan ballan qaaday naag inaan caanin oo sorry iga raali noqo, okay?
Oo maxay kaaga tagtayna? Soo idinka isma jeclayna?
Lacaga iga jeclaatay kadibna iga raacday.
Anigana ma shaqii, lacagna ma heeye. Teeda kale hooyadii way xanuunsan tahay. Maxayga ag samaynay? Way iga fogaanaysoo maaha.
Maanta laga bilaabo alaabtaada soo urursa, dhankayga imo. Shaqadaada iyo gurigaagana waa diyaar.
Runtaada miyaa?
Qaybta suuqgeynta shirkadda ayaan maamulkaaga dhigayaa. Ixsaan waxaan kaaga baahanahay laakiin shaqadaada inaad ka soo baxdo.
Amarkaagaa jir, taliye.
Arbal fariiso, dadka ha nagu dirin, ha xasuusin inaan militari ahayn. Fariiso yaakhay, bal fariiso, shahaaga cab yaakhay. Dib ayaan waxaas kaga hadli doonaa. Maantana arooskayga ayaa dhacay, in badan inaad ogaato waa muhiim.
Dadka xaafadda deganow, isku soo baxa, isku soo baxaan ku dhaha, bannaanka imaada, kaalay arka gaarigayga cusub. Si fiican u fiiriya gaarigan, kaalay arka. Gabadheeda arooskeeda ayaan ku aadi rabaa. Bal fiiriya baabuurka gabadheeda Sumrad arooskeeda aan ku dhaha, bas ma ku tagaya, gaarigaanaan ku aadaya, waana raacaya. Sida u qurux badan yahaan fiiriya, kalarkiisa xataa fiiriyaan ku dhaha, inaba caadi maahan gaarigan, khatar waaye. Waa ware, wallaahi si kastoo amaana xataa kuma filnaan ku dhaha, macaan waa gaarigan. Adiga maxaa u taagantiin? Daniina raacdan oo iska baxa. Ware, fiiri gaarigan.
Baabuurkan aniga iskuulka ma ku aadi karaan, maxaa yeelay maalin walba baska markii aan raacayo ku dhaha culays dad badanaa soo fuulaya shiirkooda, aniga waan dhibsada, waana ku daalaan ku dhaha hooyo.
Gabadheedi macaanta badneed ee waxaas oo dhan waa ka wada hadlaynaa aan ku dhahay, waana ka heshiinaynaa, waa arkaynaa, ha, waa arkaynaa.
Fatiya, baabuurka naalkeed nooga keentay?
Yaaqay ninkaygiyo, gaarigan arooska Samarad ayaan ku aadaynaa aan ku dhahay. Sidoo kale arooska Samarad oo keliya maahane, meel walbane waan ku tagaynaa aan ku dhahay. Gaarigan aniga ayuuna anfacaya. Fiiri bal, si fiican u fiiri, fiiri oh, 72,000 oo ujeedan ka bixiyaan ku dhahay. Warqadan indheygoo shantaan saxiixa ka warnay ka sheekee.
Baa maxaad samaysay? Waxaanoo lacaga xaggeed ka keentayna? Waxaad samaynaysa Fatiya waad ku khaldan tahay. Horta waan kaa yaabaan waxaad samaynaysid. Bal fiiri xaaladdan ku sugannahay, gurigan ku noolnahay. Bal fiiri annagoo xaaladdan ku jira waa gaari lacagtan inta lee ku khasaarinaysaa. Balka war waxaan meel iska bedelan laanahay iminka.
Naya soco, adiga gudaha galbax. Fiiri, nin camal adi maa ila hadlaayo, ma aniga adiga hadalkaas igu dhahay maanta sidaad u joogtay Rusmad? Aniga waanba kuugu daalaan ku dhaha, madax xanuun aa igu dishay, madax xanuun Allah kugu riday. Fiiri, aniga intaan ka badan waan daala ayaan ku dhahay, mana kuu dul qaadan karo. Wax walbana adiga dartaa ayaan hore ugu waayay. Wax walba oo quruxda badnaa adiga waad iga qaadatay, wax walba oo wanaagsanaa waana heli lahaana adiga ayaa iga qaatay. Bal fiiri, adiga ayaan ku soo raacay, xaafadan xunoo ureysa ayaan kugula noolaay. Gudaha ayaan iska dhibsanaya oon iskala dagaalaya. Wallaahi bilaahi ayaan ku dhahay, gurigan xitaa aniga awood aan ku jooga ma lihi. Hantideeda iyo wax walba oo lahaa adiga ayaa iga baabi'iyey Rasmad. Inaan ku arko xataa waan dhibsanaya, waan ku baryaa, iga fogow. Aniga maba rabin batan inay dhacdo, maxaa yeele labadeena isku waddan maba nihinba. Bal fiiri xaaladda aad ku sugan tahay hadda. Aniga waan qurux badanahay, balse adiga aad ayaad u falxun tahay. Marka aan sariirta kula seexanayo xataa waan dhibsada aan ku dhaw, adiga sabood. Ilaahay ayaan baryaa, waxaan dhahaa alla Ilaahayo meeshaan meel dhaantiisaan, Ilaahayo noloshaan iga bixi ayaan dhahaa si aan kaaga fogaado. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran dharkaaga markii aan dhaqaayo. Anigoo dhan waa isdhibsada aan ku dhaha, anoo ka wiswis ayaan dhaqaa. Markaas haddii la sii hadlaysaa biniaadan camal, waan ku baryayaa Rusmad, waan ku baryaa, iga fogo, wejigaaga iga qari ayaan ku dhahay, meelaan taaganaas kusoo istaagin, iga leexa, waan ku baryaa, iga tag.
Gabadhayda quruxda badneed, uun ku baryayaa ha bixin, keligay ha iga tegin, uun ku baryayaa ila joog.
Hooyo, xal kale ma haysta aniga. Keliya waa guriga inaan isaga tagaa.
Quruxleydeediye.
Abaana jam.
Waddadaada Ilaaha kuu nuuriyo.
Allah idin xafida dhammaantiin.
Nurjahaan, xaaskaygii, waa ku baryaa, sidaan ha igu samaynin, hana bixin.
Way dhammaadeen Cabaas, way dhammaadeen. Hadda kadib awkaatiga iyo hadalkaa la dhexeeyaa.
Soo socda ilmo.
Nurjahaane, waxaanoo dhan gabadhan sodogo ah ayaa ka dambaysay xaaladdan iyada ay dhex gelisay.
Gabadhan sadohduu ahaa gurigaana aan ka jeclaa waa iiga tagtay. Qumayo kale oo aan sodoh u ahayn gurigaygii way soo gashay.
Mudane, ma fiican tahay? Ma wax dhibaataa jirta?
Haa, waan fiicnay, waad mahadsantahay.
Waad baddaasha sidaad u ooynaysay. Jooji ooyintan. Hoo qabso, qaada yaaqay.
Mahadsanid Marwo, Ilaahay kaa raali noqdo.
Wax maa ku helayna adiga? Ii sheeg haddee wax ku helan, waan ku caawinayaaye.
Xaaskayga kala tegi rabnaa kordhow.
Waxaa miyaa laga ooyaana? Waxaasoo kaleeto way dhacaan, nin inaag isqabana sidaasoo kaleeta wayba ku dhacdaaba, soo ma ahna? Ha ooyin adiga, waa ku baryaa, kala jooji ooyintani. Mudanay dhegayso, gurigayga ayaa meelahan ka dhow, waddadaas ayuu ku yaalaa. Marka kafay ayaan kuusoo samaynayaa, soo baxi, soo raac si aad maskaxda u degsato adiga ood waqti qurux badanna u qaadato. Marka ma ii raacaysaana adiga? Ii sheeg.
Marwo, waad mahadsan tahay. Inanteeda arooskii weeye, waa inaan ka gaaraa iminka. Aad baad mahadsan tahay Marwo. Dhaqso waa inaan uga gaaraa inanteeda arooskeeda.
Martida sharafta leh oo munaasabadan imaata, horta waxaana leeyahay soo dhowaada. Halkaan maanta waxaa u joognaa inaan isku guurino Sarxad Damiirkaan iyo Zumrad Oglo. Sarxad, diyaar ma u tahay Zumrad inay xaaskaaga noqoto, ilmaha ku dhasho, gogashna ay kuu fidiso?
Haa.
Zumrad Oglo, diyaar ma u tahay ninkaaga inuu noqdo Sarxad Damiirkaan? Ii sheeg ma marwo, adaa kula hadloona, afkaaga fur.
Haa.
Arooskiina wuu dhaca, arooskiina guur.
Maamaad istaagtid adigana maxaad u fadhisaa? Ilaahay idinku dhaariya, istaaga.
Goosta gabar iyo niida.
Maasha Allah, maasha Allah, labadiinaba isha bini'aadamka Allah idinka ilaaliya, waad isku qurux badan tihiin.
Marwa Cadiima. Ma wada hadli karnaane?
Maxaan ka wada hadlaynaa heenaya?
Lacagtii uu Caadil i siiyey ayaan ka wada hadlaynaa adiga aniga.
Samrad, waan ku baryayaa, ha sameynin quruxleedeedii, ha sameynin, waan ku baryayaa.
Lacagtaas oo mudane Caadil i siiyey uma baahni.
Ah, bis waa ii dhammaatay, waa ii dhammaatay. Dhucisha xuntaa maxay samaynaysaa? Musiiba kuugu dhacday dheh.
Hal shilin uguma baahni lacagtaas. Sarxad ayaan ku wareejinayaa.
Maliixad i qabo gabadheeda, waan ku barya, i qabo. 72,000 oon gaari kasoo bixad saama iiga dhuntay. Way badan tahay lacagtaas, aad ay u badan tahay. Waa dhici rabaa gabadheedii, i qabo, waan ku baryaaya.
Warqadahana waa ku hanaa.
Maamulaha shirkadda madaxa kore waxaa lagu wareejiyey Sarxad Damiirqaan. Isaga ayaa qaatay, isagaana maamulaya.
Oo soo xiraba aniga bas waay.
Aniga rabaan xero bannaan inay soo istaajiyaan, weliba ay xoolaha aruursadaan, laakiin sheekadan maaha mid layskaga daba hari doono.
Gabadhaydii, lacagta iyo waxaanaad ka daba wareegaysa muhiim agteenna kama ahan. Keliya waxaa loo baahan yahay akhlaaq iyo sharaf gurigan in aad ku joogto iyo si nabada. Waa intaas. Naaya, aan kuu sheego, wiilashayda hal mid oo ka mid ah oo aad u qalantay inaad guursato ma jiro. Inta aan noolahayna kuguma dari doono balaayo weji qumayaa leh. Guurkanna hal shardi ayaan u oggolaaday, balse maalintii aad shardigayga ka soo bixi weyso, waxaad ogaataa inaadan sii noolaanaynin. Kow ayaan kaa siinayaa, cidna igama kaa celin doonto. Xitaa wiilkayga Sarxad haddii uu isku dayo inuu iga kaa badbaadiyo, kuma dhaca ayaan ku leeyahay, waan ku dili doonaa. Iima sii noolaanaysid naaya, adduunyana siima joogi doontid. Macquul ma ahanaan ku dhah, tanoo kalena kuma dhici karto. Ciyaalkayga mid miday u qaadanaysaa, haddana Sarxaday ku darsatay.
Ammaanada adeerkay waa uu leeyahay, wuxuu rabaa inuu yareeraysta miyaan? Waa arki doonaa ammaanada adeerkaa meesha ay kaa tuurto.
Sarxad. Sarxaad.
Dhab ma ii jeceshahayna?
Aad iyo aad. Weliba nafteyda intaan jeclahay in ka badan. Nafteyda haddii aad iga codsan lahayd waan ku sii lahaa. Midida haddii aad igu mudi lahayd xitaa aniga waxba uma arki lahayn.
Adi ma aragtay? Waa waxaan dhici karin.
Zumraday. Zumrad zuu.
Xanuun miyaad dareemaysaa? Keen dhaawac ayaan kaa dhayaya.
Korkayga ha taaban. Anigaa dhaawacayga dhayaa.
Zumrad, maxaa Sarxad u guursanaysaa? Inaad aniga ii gubto ma yartaa qalbiga adiga holceyso? Maxaad ii jeclaan weysaa aniga, Zumrad?
Adeer, maxaad ku hadlaysaa adiga? Ha ii soo dhowaanin.
Mafjahaan darta ayay iiga maqan tahay. Xaaskayga 30-ka sano qabana adigaa u sababa inay iga tagto. Sabab ayay kulligood iiga tegayaan.
Ha samaynin.
Awal Caadil ayaa wanaagsanaa, haddana Sarxad ayaa wanaagsan. Qofka xun waa Cabbaas sooma. Markii hore Caadil ayaa dhacaa, haddana Sarxad ayaa dhadhamaya. Anigoo keliya miyaa kharaar noqonaya? Ii sheegnaya, ii sheeg ayaan ku dhahay sirashiinaya. Ii jawaab.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier.